Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo dhoweyneyso shirka ay Guddiga Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ay ka yeesheen xadgudubka Itoobiya ay ku samaysay madax banaanida dalkeena iyo natiijada ka soo baxday shirkaasi ahaa mid lagu taageeray qarannimada Soomaaliya. Waxaan soo dhoweynaynaa xaqiijinta madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dhammaan dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika. Iyadoo laga duulayo mabaadi'daas madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, waxay ku xadgudbeen Itoobiya markii ay heshiis sharci dara ah la gashay gobolka Waqooyi Galbeed ee Somaliland ee Soomaaliya hoos yimaada. Taas awgeed Soomaaliyana kuma xadgudbin mabaadi'da muqadaska ahi, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Qoraalka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa sidoo kale lagu sheegay in marnamo aysan dowladda qaadanayn wax dhexdhexaadin ah ee laga gelayo baddeena iyo heshiiska Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland. Ma jirto meel dhexdhexaadin ah haddii aysan Itoobiya ka noqon heshiiska sharci darada ahaa oo ay la gashay maamulka Somaliland, ayna dib u xaqiijiso madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayaa la raaciyay war-saxaafadeedka. Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay dhammaan dalalka xubnaha ka ah AU-da, UN-ta iyo IGAD ay la yeelato xiriir faa'iido u leh labada dhinac, kaasoo ku salaysan sharciga caalamiga ah ee horseedi kara horumarka dhaqaale iyo barwaaqada la wadaago, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.